Stadium ee magaalada Berbera. Sidaa arkaysaan, waxaa ka socota hawl ayaa ka socota, waxaa ka socota dayactirkii garoonka iyo diyaargarowgii garoonka ayaanu ka wadnaa. Insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayana, 10-ka bisha waxaa ka furmi doonaa horyaaladii kala duwanaaye A iyo B daba lahaa ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil ayaa ka furmaya. Sidaas laajigeed ayaan maanta u nimi inaanu indhaindhayno oo aan soo eegno. Shaqaduna si wanaagsan bay ugu socotaa. Waxaa maanta qayb naga ah xildhibaan Cali Cabdi Maxamed, Cali Cabdidheere, oo maanta isaguna kormeeriddii iyo eegista garoonka qayb weyn ka ahaa, garoonkana nala eegayey. Marka si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay si wanaagsan inoogu soo dhameeyo. 10-ka bishana halkan aynu isugu wada nimaadno, shaqadu si wanaagsan inugu bilaabanto. Idiin sheegay markaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, 10-ka bisha ayay inoo bilaabmaysaa. Dhammaan sportska gobolka waxaan leeyahay loo diyaar garoobo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, marnabana aanay suurtowdeen shaqadan maanta garoonka ka socota, mar walbana gacanta ku haya golaha deegaanka degmada Berbera oo uu oday u yahay, hogaaminayo duqa degmada Cabdishakuur Maxamed Cijin, oo mar walba isboortiska gobolka gacanta ku haya, la'aantiina aanaanu tallaabo qaadnayn. Shaqadan maantana isaga ayaa suurtogeliyey markii aanu u gudbinay dhaawaca soo gaadhay garoonka iyo shaqada taallana, markiiba uu naga aqbalay. Waxaanu amar ku bixiyey si deg dega loo bilaabo. Aad baanu duqa magaalada Berbera Cabdishakuur iyo golihiisa deegaankaba ugu mahadnaqaynaa, mar walbana waa noo garo.
Sida isuduwaha iyo guddoomiyuhu sheegeen, waxaa maanta shaqo dayactira ka socota garoonka Cabdulla Stadium. Shaqadaas uu howlgeliyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, ay ka mid tahay shaqooyinka iyagii aanu noo ahaa shaqooyinka iyaga ku jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa isuduwaha iyo guddoomiyaha iyo xogayaha ciyaaraha gobolka Saaxil oo ciyaaraha muujiyey oo wanaag fara badani ka muuqdo. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa oo cid kasta oo bahda sportiska joogta maanta aanu halkan fariin uga farayaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay ciyaaraha Somaliland oo dhan ee horumariyey in il gaara loo yeesho, in la ilaashado, in waxa ay yihiin la ogaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Fu'aad oo ah guddoomiye dhallinyaro ah oo wax badan kusoo kordhiyey kubadda cagta. Waxaan isagana aad ugu mahad celinayaa agaasimaha oo isaguna experience ah oo qof kubadda wax badan ka garanaya ah. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadata ciyaarahana waanu dhiirigelinaa, waayo waxa weeye waa shaqadayada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo waxan waa dhallinyaradii reer Somaliland oo dhan oo waxyaabaha lagaga badbaadayo balwadda iyo qaadka iyo sigaarka iyo dhibaatada iyo tahriibka iyo dhibaato dhan lagaga badbaadayo. Waxa weeye waxaa dhallinyarada loo qabanayo, madadaalo loo samaynayo weeye. Cid kasta oo qabatana waanu mahad celinaynaa, tanna waynu ka shaqaynaynaa, waananu si idi garab taagnaan doonaa insha Allah. Haddii
Waan salaamayaa xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan iyo bahda saxaafadda Xoogsa Media Production oo iyagana runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, mar kastana runtii nala shaqeeyo oo na garab istaaga ilaa maalintay shaqada bilaabeen. Runtii waan uga mahadnaqaya shaqada hagar la'aanta ay hayaan iyo weliba tabaruca. Galabta waxaanu booqanay garoonkii weynaa gobolka Saaxil, Cabdalle Stadium, oo runtii ay ka socoto hawl dayactira oo garoonku u baahnaa. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, duqa degmada Berbera Maayir Cabdishakuur iyo golaha deegaanka oo runtii iyagu mar walba garab istaaga sportska. Ciyaaro badan oo runtii garoonkan uu martigeliyey, laba horyaalo, horyaalkii horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka ee degmada Berbera iyagaa bixiyey miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii ciyaaraha lagu qabtay. Runtii waa wax sumcad iyo sharaf u ah gobolka Saaxil guud ahaan. Taasna waxaa suuro geliyey maayarka iyo golaha deegaanka, hawshaas oo runtii garwadeen ka ahaa.
Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, runtii markastana ah xubin u taagan horumarinta ciyaaraha iyo arrimaha bulshada intaba. Cali waxaan raja alla rajaynayaa Ilaahay abaalkaa badan iyo tacabkaa badan ee uu ciyaaraha geliyey inuu insha Allah heli doono. Laba goorna wuxuu ku soo baxay inuu ka mid noqdo golihii deegaanka ee degmada Berbera. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, markastana wuu nala shaqeeyaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada aad baad ugu mahadsan tahay. Meerkana waan mahadnaqaya iyo golaha deegaankaba. Runtii meeyarku mar walba oo ciyaaraha la qabanayo kaalin weyn buu ugu jiraa. Runtii waxaan leeyahay meyer, waad ku mahadsan tahay. Waxaan halkan iyagana fariin aan uga dirayaa naadiyada labada heer, heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay tartanka uu furmaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waqtigii loo cayimay baanu bilaabi doonaa insha Allah inaad diyaar garowdaan. Weli diyaar garow badan kooxaha kama aragno. Marka waxaan filayaa kolley waxay aanay weli rajo badan inaanay ka qaban baan isli waan filaya inaan ciyaarihi bilaabmayaan. Aanay rajo ka qaban. Waxaan leeyahay ciyaarihi way bilaabmayaan. Qorshaha qarankana runtii qayb weyn bay ka tahay. Miisaaniyadoodina waa la diyaariyey, waqtigoodaanay ku bilaabmi doonaan insha Allah. Kolley horyaalada gobollada qaar waa laga furayba, way bilaabmeen sida Awdal oo kale. Marka gobollada kalena kolley dee qaar baa 5ta bisha bilaabmi doona, innagana 10ka bisha wuu bilaabmaya. Marka inaynu u diyaar garowno oo walaaca iska saartaan taas ayaan farayaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa runtii kooxaha sida hagar la'aantana mar walba idinkuna aad noola shaqaysaan iyo sharcigana ugu hoggaansantaan. Waxaan leeyahay mar labaad oo iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo xildhibaan Cali oo isaguna runtii mar walba garab taagan oo nala shaqeeya oo runtii wax kastoo aan u baahanana nala socda, waa waxba naga hagran. Waxaan leeyahay xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.